Dantoodu marka waxay ku jirtaa inay shidaan dabka si aan loo helin deganaansho siyaasadeed.
Waayo marka cidda qabaa'ilada Soomaalida ku dhex jirta ee dadka sii kala fogeynaysa ee madaxweynuhu baabi'inayo.
30 iyo 40 askari in hal meel lagu dilo wax sahlan ma aha. Macnaha waxa uu damiirku yeelaya maaha. Dadkii dilay haddii la laayo oo macnaha laga aarguto ama tallaabo laga qaado, waa wax la bogaaday wey, laakiin shacbi in la dilo anigana ma aaminsani, ma taageersani.
Marka waxaad leedahay intay go'aan qaataan dagaal kuma baaqi karaan, dagaal ma geli karaan, xabad ma. Laakiin gudoomiye wuxuu sheegay inuu 5,000 oo askari oo kumaandoosa uu ku helay laba ilbiriqs ama sullabaalaba mayse ku muuqan.
Waxaa laga hadli jiray waxay ahayd innaga waa layna xasuuqay, waana la baabi'iyey. Of course waa run wey, waa layna xasuuqay, dalkeena waa la baabi'iyey, ummaddeena way baaba'day, dhaqaale ahaan baa loo baabi'iyey, ummad ahaan iyo jiritaanna waa loo baabi'iyey. Sidaa daraaddeed waxaan u baahnay waxaas magdhow baan oga baahnay. Magdhowgaas iyo fikirka weyn iyo saameynta faraha badan yay yeelan lahayd. Sidaa daraaddeed cid aan fikirkaa keeni karin bay xukuumaddu rabtay, oo xaqiiqada ah Cabdiraxmaan iyo tiimkiisi.
Fikirka horta ma fikir Soomaali ay leedahay baa waxa la burburinaya mise waa fikir qowmiyad kale ay leedahay?
Soomaali fikirkeeda dagaal lalama galo, lalama geli karo dagaal.
Ururka qayb ka mid a dagaal bay ku baaqeen, inkastoo haddana ay dheheen arrintaas wax kama jiraan. Shirweynaha way diideen. Maxaa laga fili karaa? Adoo soo koobaya.
Waxba laga filmaayo.
Okay, isbeddelka noocaasa saddex ama afar adoo kusoo koobahaya, maxaynu ka faa'iidnay?
Dowladdii waddanka ka arriminaysay fikirkay rabtay ee ahaa in qoladani ayna xilka qabanin way ku guulaysatay.
Maxay uga cararaysay?
Macnaha waxay uga cararaysay ururkan.
Maxaa kalifay ayaad is leedahay in madaxweynuhu dadku uu jifa jifa iyo qabaa'il qabaa'il oo la kulmo, dadkii deegaanka uu sii kala fogeeyey, meeshii uu hal mar intuu la kulmo uu sidaa faraha kaga qaadi lahaa?
Habeen iyo maalin waxay wadeen TPL baa soo socota, way soo laabanaysaa, Addis Ababa 5 kilomitir usoo jirta, 10 kilo usoo jirtaa.
Maxay uga cararaysay?
Macnaha waxay uga cararaysay ururkan. Horta taalada sayidka waxa weeyaan waa astaan weeyaan. Astaantaasi meesha inay ku taalo oo ama laga raro dowladday ka mid yihiin, xafiisyo walba ka shaqeynayaan, kaadirkaas lagama tallaabo qaadi karo hal mar, waqti dheer bay qaadanaysaa. Markii dadka shacbiga uu la hadlayana ogaadeen yahay xorowda oo waxaa weeyaan cadowga iyo gumaysiga yaan lagu jiray waan iska dulqaadaynaa iyo diyaar garooba buu xubnaha iyo dadka shacbiga ku leeyahay. Marka Itoobiya uu la joogana, Itoobiya dimuqraadi ah oo maaragtay loo siman yahay oo aan maaragtay qayb ka nahay yaan rabnaa inaan dhisno. Marka taa naftirkeedu waxyaabaha shirqoolka ee ururka loo dhigay ayay ka mid ahayd. Ururka OLF si habayaaqa buu iskaga dhacay isagoo wadankii iska galay, isagoo wax qorsha uu ku galay uusan jirin. Marka in laga guuro dagaal oo loo guuro nabad waxay u baahnayd in istaraatiijiyad lagu galo wadanka. Qorshe la'aan baa lagu galay, hogaamin aan la ogeyn cidda hogaaminaysaa lagu galay.